Cirow dabay dal dheer baan jiraa dacal shisheeyaada adaa dagaladii jooga iyo daakhil gudihii maandhow digniin baan wadaa duurxul gabaygii dadkaygii balgaarsii tix baan kuu dulmarayaa. Waa dardaaran waayeel waxaan jeerkan kuu dirina, waa gabay dibnuhu ay rabeen laabnadii xataaye, waa gabay qofkii daawada farax dareemaaye, waa gabay ninkii door ahaa uu ku diirsaday ee waa gabay wixii dayrta dhacay aan ku daabacay. Dowladnimo waxaa loo dhistaa waa daryeel shacabe, waa inay xuduud durugsan iyo cadow difaacdaaye, waa inay duqaysaa ciddii nabadda diidaaye, waa inay waxay damacsan tahay daahir fulaysaaye, waa inay dareentaa bulshadu doorka nabadeed. Dar ilaa haddii loo hadlo daacad laga yeelo dulmi iyo reernimo haddaan la isku daba joogin, dal xoreeyo nimanbaa la baxay darajo beela. Maxastiyo duqaydaba kuwii duhurkii leenayay, hooyada dabjoogta kuwii dubaya jiirkooda, aqoon-yahan kuwii naga diliyo duul waxbaranaya, sheekhyada kuwii daba socday culamaa diinka siduu ula dagaalamay ninkii maalin ugu duulay, wuxuu ciidan daabulay ninkii dee kastaba buuxshay, kuwii Daacish wadalaayay dubaya beerkooda, buuraha kuwii kala degay laag dulayl badan dukum daaku nimankii ka dhigay duulku wada yaabay. Dalxoreyntu waa taas ninkii hadalku deeqaay. Kuwa diinta dacal baabay ee sunnaha diiday dabadhilfka doonyaa u raraa nooga sii darane, xaqudirir shishii doonayaa Daacish kulanteene, waa taa duleedka la dhigay dubcadii timida, waa taa dawada looga dhigay danab rasaaseeda, waa taa duqaymaha hawada looga soo diray. Waxba gabaygiyu ila durkiina waxaan kusoo deylay ajaaniibta soo duushay iyo wiil ku daba faylay. Insha Allahu waa dabarjarko dirirta maanta.